الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay yowmu Caashuura, duruusun wa cibar. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii koobaad Muxaram 1444 Hijriya. Shahru Muxaram waxay ka mid tahay bilaha Allah tabaaraka wa tacaala ou weyneeyey, Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna uu weyneeyey, saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ay weyneeyeen. Camal haddii la sameeyo bacda Ramadaan iyo sawm iyo acmaasha khayrka oo la midka, bishaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa inoo dardaarmay inaan acmaasha badinno. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soonka ugu afdalsan, ugu fiican, ugu wanaagsan Ramadaan ka bacdi waa bisha Muxaram. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa tacdiimiyey bishaan, waxaana tacdiim iyo weynayn iyo qiimayn ugu filan in Allah tabaaraka wa tacaala loo idaafeeyey oo loo tiiriyey shahrullahi almuxaram, idaafatu altashriifi waltakriim. Waxyaalaha la weynaynayo oo Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa ku weyn, Ilaah baa loo tiiriyaa: Cabdullaahi, shahrullaahi, naaqatullaahi, wahaakada, idaafatu tashriifin wa takriim. Saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim way weyneeyeen bishaan, maxaa yeelay waxay ka dhigteen bisha koobaad oo sanadka alsana alhijri lilmuslimiin lana, ayada ayaa lagu bilaabay bimushaawarati asaxaabati ridwaan ullahi calayhim fii cahdi Cumar bn Alkhadaab waqtigiisii. Haddana bishaan ayadoo barakaysan ayaa waxaa laga sii doortay alcaashir minha, tobankeeda, alcaashuura. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa oo aan agtiisa tirsanayaa in uu iigu dhaafo dembi hal sana. Walaalayaal, waa soom hal maalina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuga, yani uu abaal nooga dhigayaa hal sano oo 12 bilood iyo intaasoo maalin ka kooban in hal maalin aad soonto dembigaaga lagu dhaafayo. Ma axwajanaa ila almukafiraat, mukafiraat asayi'aat. Baahida aan u qabno aad bay u weynta. Maalintaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo dardaarmay inaan soonno, waana berri. Maanta sagaalaad weeye, berri Caashuuraa weeye, ha la soomo. Waxaa su'aala, sababta loo jideeyey maalintaa in la soomo maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markii uu Madiine tegay ayuu wuxuu arkay Yahuudda oo soomayda.
Markaasuu wuxuu yidhi, soonkan maalintan waa maxay? Markaasu waxay dhaheen, hada yowmun saalixun, maalinkan waa maalin wanaagsan, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, Fircawnna uu halaagay. Maalinta ayaan weynaynaynaa shukran lilah. Nabi Muuse calayhi salaam isagana waa soomi jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, annaga ayaa ka mudan, inga mudan Yuhuud haddaad tihiin soonka maalintaa. Maalintaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa soomay, ummaddiina wuxuu amray inay soomaan. Markii intaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku booriyey saxaabadiisa inay soomaan, ayaa saxaabadii nabiga su'aal weydiiyeen, soo jeedin. Nebiyo, waxay dhaheen, maalintan Yahuuddu waa weynaysaa waana soontaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna mar walba wuxuu jeclaa inuu khilaafo Yahuudda iyo Nasaarada, khaalifu lyahuuda waannasaara. Si taa loo hergeliyo, wuxuu yidhi, maadaama ay nala soomayaan, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo sagaalaad ayaan soomi doonaa sanadka soo socdo. Nabiga sala Allahu caleyh wasalamna ma gaarin, waa la oofsaday. Attaasuuca waa maalintan wey, maanta wey, khilaafan lilyahuud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar waliba wuxuu ku dadaali jiray ummaddan inay ummad madax bannaan noqoto, diinteeda ay cizo iyo sharaf ku hesho, aysan noqon ummadda tabaciya, ummad wax raacayso. Waxaa nasiib daraa dad maanta muslimiinta ku abtirsanaya oo Ilaahay hanti siiyey oo Ilaahay sulto siiyey, maanta inay maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligoodii gelinayaan in ay mideeyaan Islaamka iyo Yahuudda iyo Nasaarada, ayna u dhisaan albeyt alibraahimiy wax la yidhaahdo. Yahuudda walaalaan nahay, Nasaarada walaalaan nahay, muslimiin haddaan ayaay wax ku dhisayaan. Xaggeen walaalo ka nahay? Xaggee ku midownay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, khaalifu lyahuuda waannasaara. Adigana waxaad leedahay muslim baan ahay, Yahuudda iyo Nasaarada iyo muslimiinta aan midayno, ha la isku keeno, alukhuwa alinsaaniya, bini aadam baan nahay, walaalo baan nahay, diinta xagga ha la iska dhigo. Dad muslimiin maanta ku abtirsanaya ayaa arrinkaa ka shaqaynaya, ciyaadan billah. Haddii qofka uu soomo oo dembigiisa la dhaafo sanad, waxaa su'aala, dembigaa la dhaafayo waa dembi noocee ah? Sigaar wala alkibaar, kabaa'ir wala sakaa'ir? Dunuubta waaweyn miyaa mase midda yaryar baa la dhaafayaa? Dunuubta sanadkan la isku dhaafayo oo qofka hal maalin hadduu soomo oo sanadkii loo dhaafayo waa assakaa'ir, dunuubta yaryar aana toobadda u baahnayn. Dunuubta waaweyn oo toobadda u baahan kama mid ahaan, kamaa aftaa biha alculamaa, sida culummada ay caddeeyeen oo fudwoodeen. Haddaba walaalayaal, ummaddan waa ummad taariikh leh. Taariikhdeeda waxay ku astaysan tahay alcaamu alhijriy. Waxaan cashirkayga raba inaan ku soo gebagabeeyo sanadka oo alhijri oo lilmuslimiin u gaara waa 12 bilood. 12-kaa bilood yaa xifdisan? Qofka 12-kaa tiriya hadiyad ayuu leeyahay oo ka mid a dadka goobjoogayaasha. Su-aashaa wey, yaa ka faa'iidaysanaya 12-ka bilood oo sana alhijri oo Muxaramka ka bilaabanaya? Hadda hal xaba ayaa iin hormartay.
11 bilood oo kale baa hartay. Yaa tirinayo abaalmar qaadanaya? Fadal.
Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Shacbaan.
Jamaad Aluulaa, Jamaad Alaakhira, maxaa ku xiga?
Ramadaan, Shacbaan.
Rajab.
Ha, Rajab. Sorry.
Waa soo dhaweysa.
Shacbaan.
Jazaaka Allah khayr.
Ramadaan, Dulqicda, Dulxaja.
Ramadaan maxaa ka dambeeya?
Ramadaan waxaa ku xiga Shawaal.
Shawaal, haye.
Dulqacda, Dulxija.
Dulxija. Abaalmarkaaga waa diyaar, waa guulaysatay, maasha Allah. Sidaa ayaa la doonayaa qof walboo muslima inuu xifdiyo taariikhdiisa iyo hijriye, taariikhda uu ku abtirsanayo. Maxaa yeele anagu taariikh baan leenahay, ummado kalena taariikhulmiilaadi ay leeyihiin. Taadii haddaad aqoon ka war. Su-aasha labaad oo abaalmar lagu qaadanayo, abaalmarin, waxaa weeye bishaan Muxaram ayaa la yidhaahdaa. Bilaha oo maaragtay oo xuramka loo yaqaano waa 4 bilood. Mid baan haynaa hadda, shahrullaahi almuxaram. Hadda markaa saddex baa hartay. Saddexdaa fadal, saddexdaa waa kuma inaan tiriso?
Rajab.
Rajab, hay, labo. Yani waxaan ka bilaabaysaa Muxaram, Rajab,
Dulqacda.
Dulqicda, Dulxaj. Allahu akbar, maa sha Allah. Ninkaa odaygaana abaalmarkiis waa diyaar. جزاكم الله خيرا. اعتزوا بتاريخكم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.